Cross ku dhigo, walaal, waxa weeyaan waa abtirsiimo. Markaan arko anigu Isaaq baan arkaa. Anigu calankan markaan arko, anigu Isaaq baan arkaa. Marka qofka aniga igu qasbaya ama ku qasbi kara ee wiilkaa reer Awdal ee calanka iyo abtirsiimada leh odhanaya, "War abtirsiimadaada dhulka dhigee, kayga abtirsiimadayda ila qaado," u malayn maayo hooyo inay dhashay. I don't think so. I don't think so. Step walba oo maanta loo qaado, walaal, seedse ku keentay nin raga oo laba xiniyooda dhulkiisa inaad iibsato oo tiraado ictiraaf baan ku raadinaya? How come inaad tidhaahdo nin raga oo meel degan oo qabiil ah oo meel degan inaad tidhaahdo dhulkaagii baan iibsanayaa just because ictiraaf baan u baahanahay? Cidda ku ictiraafaysaana ee adduunyada ku nool ee qabiil ictiraafaysaa, dowlad ictiraafaysaana, xaggay ku nooshaa? Iyada naftigeeda soo su-aal maaha? Ayada naftigeeda waa su-aal. Ayada naftigeeda ayaa su-aala. Marka waxaa la rabaa qofka Isaaqa ah marka uu hadlayo, waxaa loo baahan yahay meeshuu ka imanaya inay reasonable tahay. Waa inaad reasoning u samaysaa ama logic aad ku dul saartaa. Waxna waa logic, saan bay u dhacaysaa because of XYZ. In Somaliland wax la yidhaahdaa ay jirto because XYZ. Waa inaad logic aad dul saartaa ama aad reason garaysaa oo aad tidhahdo because dad waxaynu na heshiinayo, waxbaynu cadaalad baa inoo dhexaysa. Waa inaad wuxuun keentaa. Laakiin haddaad tidhaahdo qofka Isaaq nacabi waa cadow, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inay soo raacaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inay wax ila qaybsadaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inay Somaliland jiritaankeeda ilaaliyaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga la-aantood wax ma noqon karee inay wax iga dhigaan, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inaanay noolaan oo horumar gaadhin, haddana waxaan doonayaa cadowgayga inaan caayo oon miidiyada cay iyo canjarfayn ula soo istaago, haddana waxaan doonayaa inay i ammaanaan, haddana waxaan doonayaa. Marka maxaad noqonaysaa? Qof sidee og? Bal picture intaad samaysato oo aad qalin iyo buug qof walba Isaaqa qaataa, waxaa la rabaa inuu dhigo waxan qoro. Hadda waxaan arkaya doraad oday meel faagnoo de Somaliland annagaa iskale, dhiigayaga iyo dheecaankaynu usoo cabnay, dadka Somaliland waa Isaaq, Isaaq mooye Somaliland ma jirto, ee kuwa maqan ee hartigan aasan dullaanu ku keenaynaa, sankooda ayaanu biyo kasoo shubaynaa, waxaan ku eran keenaanu soo gelinaynaa. I was shocked markaan dhegaysanayay, laakiin waan ku raaxaysanayay, waayo waxaan u arkaa wuxuu meesha ka sheegayay out of desperation, desperate inuu yahay. Marka waan ku raaxaysanayay isagoo oo maanta meelaan ogahay fadhiyo, oog isagoo fadhiya oo dhinaca tan kale aan qaawiyey oo oogna waxaan ku idhi fadhiisiyey, siyaasadiisiina qaawiyey, halkanna waxaan ku idhi Awdal dab kaga shidan tahay, Jabuutina ay xadhkaha usoo goysay, oo meel cidla oo asaa u fadhiya inuu haddana still haddana uu rabo inuu caytamo oo aflagaadoodo, dadka aflagaadeeyo. I was enjoying, wallahi waan ku raaxaysanayay, aad baan ugu raaxaysanayay. Marka idinku intaa kala reeba ama dadka cadow ka dhigta. Fiiri, gabadh baa hadda waxay lahayd iga horreysay, Somaliland jiritaankeedu weligeed way jiraysaa. Isaaq weliyaas, Isaaq weligii wuu jiraya, waa dad Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeeda, weligood way jiri doonaan, halkaana way deganaanayaan, laakiin dowlad ku deganaan maayaane maamul goboleed bay ku deganaanayaan. Af Soomaaliga waa in la saxaa. Qabiil baa tahay, dhammaan maysid, Soomaali ka dhammaan maysid, halkaasaa deganaanaysaa, laakiin maamul goboleed baa tahay. Waxay tiri wax walba oo Somaliland, yani iyadoo Isaaq leh, jiritaankeeda kasoo horjeedaa waa cadow. Waayahay, Soomaaliya oo dhamme waa cadowgaaga, xageebaad marka ku noolaan doontaa? Haddii aad Soomaaliya oo dhamme cadow ay ku noqoto, xageebaad ku noolaan karta? Just imagine, just imagine adigu markay Soomaaliya oo dhamme cadow kuu noqoto, meesha aad ku noolaan doonto iyo nolosha aad haysan doonto, the quality of life aad rabto dadkaagu inay haystaan. Marka anigu waxaa kusoo gabagabeynayaa reer Awdallan, waxaan leeyahay keep going.
Waad gaadhaysaan, qabiil baa tihiin, taariikh labaa tihiin, aqoon labaa tihiin. Dadkan idinkaa wuxu qora, buug iyo qalinka idinkaa wuxu qoro. Waxaan ku idhi waad gaadhay, Soomaali oo dhan iyo adduunkoo dhammi way idin support garaynayaan. Xoog iyo xoolaba waa la idinla garab taagay. Keep going baan idin leenahay. Maasha Allah, Awdal State waxa weeye waa nuur soo baxay.
Hadalkaagii mudiyar galaa gelin baad hadashay, waa mahadsan tahay. Hadalkaagii ayaan erey ka dhex raacayaa, caddayn baanan yara saari. Waxaa tidhi calankan Khaatumo xoog baanu ku keennay, dhuuxa wiilashii Dhulbahante iyo dhiigoogay ku yimaadeen baa tidhi. Ree Hargeysa Somaliland markay ka hadlayeenna iyakuna sidan bay dhaheen, iyakuna kooga, iyakuna sidan bay dhaheen. Dhegeysta reesha xisaab calanka tawxiidku ku qoran yahay ee Hargeysa iyo Burco ka taagan ee reesha xisaab, iyaguna saasay ugu heeseen. Marka gobadhani waxay ku hadashay iyo iyakuba waxay ku hadashayba waa same equal. Kan Dhulbahante ay maanta laalaadinayaanba sibiq kumay helin ee dhuux bay siisteen, kan Hargeysa taagana dhuux baa la siistay. Marka taasa factiska xaqiiqda ah ay rabaan Gadabuursigu inay fahmaan waa midhaa moogtay. Maxaa looga baahan yahay ree Awdal marka? That's a question gabadhan baynu weydiinaynaa. Ree Awdal ma qalan iyo buug baa looga baahan yahay, adeer, mise adiguna inaad dhuuxaaga iyo dhiigaaga siisato calanka, mise huuno aqoon-yahanaynu nahay taasaa xala markaa, mise dibadaha lala wareegi keenan baan isku sasawiraynaa haddii soo loo dhimanayaa? Saaxiib, an waxay go hard debate. I don't feel in anything, guys. I don't give a shit. Anu waxan anu maradan aad sidata ma jecli. Haddii waa inaad ka tuurtaa haddaana loo dhimanayn. Speak, saaxiib. Tan ma loo dhimanayaa maradan aad sidataan, Gadabuursa xafajo, mise waad iska sidanaysaan inigoo iska shacaba? Sii daa hadalka, saaxiib. Anu riyadan ma rabo Gadabuursigu ku jira, saaxiib. Yaa hadiyo adaa lagu sugayaa, saaxiib.
Horta waan ku salaamayaa, Faahiye, aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Inaade Calankaygan yareed igu caayaysid waa calankaagii, waa calankeeni.
Haadee. Dee Dee in loo dhintaa la rabaa, looma rabo dee in dibadaha lala wareego, saaxiib.
Waa loo dhimanayaa, waa loo dhimanayaa.
Haye.
Adaa u dhimanaya.
Sii daa hadalka, haye, hadalka sii daa, taasaa la rabaa.
Horta gabadh baan halkan aada uga waan follow gareeyey, followga inay soo celisaa sugaya. Caqliga ka xorow. Weligay ma dhegaysan yacni hadallo sidaa u cadcad intaan TikTok joogay. Waxa weeyaan waxba kamay tegin gabadhaasi. Waxay si uga hadashay, yacni si saxa oo xaqa uga hadashay waaqica maanta ay ku jiraan reerkani. Sida aad arkaysaan, anigu calankaygii baan sitaa. Qadiyadani in badan bay cagaha soo jiidanaysay. Qadiyadan Awdal maanta maalin ay ka fiican tahay oo reer Awdal maanta ay ka baraarugsan yihiin, indhahana ay furteen, ma jirto. Marka waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniska aad siisay 400 ee ina dhegaysanaysa, marka hore inaan reer Awdal si gaara u salaamo kuna yidhaahdo qadiyadiina ku dhaata. Maanta waad arkaysaan heerka halka ay marayso, waad arkaysaan inuu reer sheegtay, waad arkaysaan ina lagu yidhi anigoo reer hebelaa iskale. Cashuurtaadii baa la cunayay 33 sano. Reer Awdal, dhegihiina si fiican u fura. 33 sanaa 120 milyan iyo 130 milyan wax u dhexeeya lagala baxayay albaabka. Halkee lagu dhisayey? Burciya, Berberiya, Hargeysaa lagu dhisayey. Dhalinyaro, dhegahaaga si fiican iyo amaahi. Laguma dhargin, laguma joogsanin, xilal hagaagsan lagaama siinin. 13 xildhibaan iyo 82 xildhibaan baad 13 ku leedahay. Ma haysatid cod caqlabiyad, lama haysatid. Markaabaa la rabaa in lagu yidhaahdo dir baa nahoo, walaalaan nahayo, waxbaynu wadaagnaa. Wixii dirnimadii iyo filinkii uu soo dhammaaday. Cashuur dambe ood Awdal ka cunaysaan hooye idinka tahay baan leeyahay. Waxaa la bilaabay filin ah Awdal State waxaa ku jira Isaaq nacayb. Waar halkay ku qoran tahay? Ma aayad qur-aanay ku qoran tahay? Qabiil qabiil ha jeclaado. Anigu naag Soomaalinimada aaminsan baan ahay. Weligay ma taageerin waxay Somaliland la leeyahay. Haddaad meelaha iga soo heshaan, anaa TikTok idinka tegaya. Waayo waxaan arkay anigoo intan ka yarbaa, waxaan arkay inay been ku dhisan tahay, ay xaaraan ku dhisan tahay, ina dadkayga lagu dulmayo, ina cashuurtooda lagu xalaashanayo, ina dhiigooga lagu cunayo. Dhalinyarada reer Awdal jaamacadaha markay ka baxaan halkay tegaan? Waa bilaa shaqadee. Maqaaxidii doqon ma waaye fadhiyaan, ma shaqaystaan. Dhulka ugu khayraad badan Marka la eego 18-ka gobol ee maad aragtay Soomaaliya ka kooban tahay, Awdal weeyaan. Saddex dekedood baa mara, afar ceeloo shidaalaa ku yaala, Hemal 1, Hemal 2, Hemal 3, Hemal 4 ayaa ku yaala oo shidaalka maad aragtay shidaalkii ugu qaalisan ay ku jiro. Waxay haayeen maanta reer Awdal inay noqdaan kuwa ugu taanjirsan dhallinyaradeedu, ta maanta wax loo soo doontee la munaafacadsado. Soomaali inay maad aragtay inay maanta gacanta hoos horsato Awdal bay ahayd. Inkastoo Ilaahay dhulkeenna khayraad wada dejiyey min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, haddana waa waxa weye dhulka ugu khayraadka badan. Dhulkan dee laguma keenin qosol, laguma keenin dhulkan xinin baa lagu keenay, tab iyo xeelad baa lagu keenay. Rag baa u dagaalamay, rag baa u dagaalamay, gumaysi baa lala dagaalamay. Soomaali baa dhexdeeda dhulka kala boobaysay oo kala maad aragtay kala durugsanaysay. Intaba maad aragtay rag baa u jilib dhigay. Raggii ay dhaleenna dee waa kaa in adeerkay Faahiyo halkaa fadhiyo weeyaan, iyo qaar kaloo badan oo ay dhegeysanayo halkaa hoosta fadhiya. Xiniintii baa la idinka baahan yahay dhulkan aad ku ilaashan lahaydeen. Dhulkan la leeyahay Xabashi baa la keenayaa oo Axmaar baanu siisanaynaa. Eeg, waxa laydin gaadhay xiniya taabad heer laydin gaadhay reer Awdalow. Waxa la gaadhay in laydin idhaahdo Lughaya iyaan Xabashi keenayaa anigoo Isaaqa si aan u survive garoobo. Survivalkaygaa ku jira ina Lughayo Axmaar la keeno oo naval base laga dhiso, anigoo Isaaqa iyaa ku noolaanaya oo waxaa ku jirta noloshayda. Adiga lagama fikirin naval basekaasi dhibaatada uu kuu keenayo, Axmaarka dhulka imanaya, Soomaali ku fidaya. Axmaarku waa cadowgiinii maad aragtay soo jireenka ahaa, awowka awow Soomaali, weliba reer Awdal waa taqaaniin. Axmaarku awowgiin baa hilibka qaydhin sida loo cuno baray. Haddaba yaan la idinku maad aragtay yaan la idinku waabsanin in la idin idhaahdo 90-kaba TikTok baad ka qaylinaysaan, 90-kaba TikTok baad ka hadlaysaan, hadal unbaad wadaan. Waar 33 sanoy ooyayeen dadkani, 33 sano iyay ooyayeen, ay barooranayeen. Ma aqoonsi bay ku hayaan? Yaa aqoonsan? Gabadh baan maqlayay mar dhaweyd lahayd aqoonsi Somaliland aqoonsi ma hayse. Reer Awdalow, idinkuna xageed ka keenaysaan? Aanu aqoonsi cidna ugama baahni, xitaa dowladayda federaalka ee Soomaaliyeed baan aqoonsi uga baahnayn. Aniga khayraadkayga iga badan, maamulkayga markaan samaysto, aniga khayraadkayga iyo waxa dhulkayga yaala iga badan, anigaa iska badan, dhulkaygaa iga badan. Soomaalina waxay maad aragtay ay maad aragtay maanta iskugu duuban tahay cadaawaheegii bay aragtay. Etoobiya ka mid a, Kenya ka mid a, you name it. Waxa weeyaan dhulkan waxa loo soo xadhka xidhay ina maad aragtay Soomaali laga mijar laga guuriyo. That's why uu qolo waliba meesheeda u ilaashanayso. Soomaali waxay kala xidhatay, nin waliba qoobadiisuu xidhay, laakiin idinku Burciya, Berberiya, Hargeysa inaad isku xidhaan iyay u badan tahay. Awdal way tegaysaa, taasna ku biyo caba. Faahiyaha halkaa jooga iyaa qoriga qaadanaya oo idinla dagaalamaya, iyo qaar kaloo halkaa fadhiya, iyo intii aad arkayseen ee soo baxday. Weliba Booram oo dhani may soo wada bixine. Maalintii Maxamed Abiib lasoo dhaweynayay Booram oo dhan may soo wada bixin, dhowr xaafadood baa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay dadkayga Soomaaliyeed, Awdal way xoroobaysaa. Waxay ku xoroobaysaa wixii ay walaalka mooday ay soo dhaweysatay ee iyagoo iscunaya oo maad aragtay injirtu gashay oo bay hoofay ay gogasha u dhigtay ee tiri kaalaya walaal heshiiya, waxbaynu dhisanaynaaye. Way ku hungowday. Maxaa loo arkaa? Faqash bay idin yaqaanaan, faqash ayay ku odhanayaan. Waxay ku odhanayaan Dhulbahantaa baxo, waad ku dayanaysaa. Kuuma arkaan qof isagu wax diidi karaa, kuuma arkaan qof isagu rabitaan leh, kuuma arkaan inaad adigu hal leedahay, kuuma arkaan. Markay arkaan qof reer Awdalo, heer waxay gaadheen iminka ayna yidhaahdaan reer Jabuuti iyo reer Etoobiya hadlayee, kuwa Somaliland jooga wayna ogol yihiin. Maxoolaha markaa kuwan Somalilandta jooga, kuwan Boorama jooga, maxoolaad moodaysaa? Dee xoola maaha. Adigu markaad Isaaq fuushan tahay ee Muuse Xarshin ka yimid dee uu adeerkaa yahay, eed Isaaqnimadii kortay, kaaga Etoobiya joogiya sida aad isku wada wadataan, maxaad annaga noo kala qaadaysaan? Marka hadalka dheerayn maayo.
In adeeray, waxaan rabaa haddii su-aal baan ku weydiini. Eeg fiiri, eeg, su-aal baan ku weydiini, eeg fiiri. Waxaanay Isaaqu shubayaan ee hadala meel iska dhig, waxaan xitaa Harti ay shubayaan meel iska dhig, waxaanay Daarooda iyo Hawiye shubayaan meel iska dhig. Questionka aniga i hor yaallaa waxa weeyaan, Faahiyaan rabaa inaan u helo jawaab. Goorma Saacadee, goorma baa la arki calankan oo gobolka ka taagan? That is a necessary-gaan rabaa anigu. Goormay shaqada noqonaysaa shaqo dhab ah? Still aan waxaan arkaa logo, still aan waxaan arkaa Gadabuursigu inuu khiyaali ku nool yahay. They are dreaming still, waa dreaming. Goorma waxaan la rumaynaa? What time ayaa la dhahaa dagaalka gala? That's a question. Waxaynu ku wareegaynaa circle, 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 circle. Maamul Awdal State la yidhaahdaa dhisan, goormuu shaqadiisa qabanayaa? This people, goormaa la qabanayaa? Goormaa la qaadanayaa decisionka ah in la sameeyo jabhad, ciidan, hub iyo rasaasta walaalala noqdo? Waa goorma? This is speak. Speak, speak lama rabo.
Inaadan Haddaba i dhegeyso.
Goorma?
Speak, speak, i dhegeyso, Faahiyow. Speak waxa weeyaan 33 sanay reer hadlayeen, inaadeer weli ooyayaan, aqoonsina ma hayaan, ma garatay? Markaad ereygaa leedahay, dhallinyarada ina dhegaysanaysa haniya jabinin, inaadeer, min kulli ixtiraam. Mid baan ku odhanayaa, waxa weeyaan maanta dhallinyaradii way baraarugtay, dalka iyo dibaddaba way baraarugsan tahay. Waar Etoobiyaan baa laynagu soo waariday, Soomaaloo dhan baa maanta diyaar u ah ina, maad aragtay, calankan Awdal State la keeno gurigiisii runta ahaa oo Awdal laga dhex taago. Soomaali min mashriq ilaa maqrib diyaar bay u yihiin, inaadeer. Dhexdaa loo xidhay. Anigu intaan xogta hayo halkaa kama sheegay, Faahiye, laakiin dhalinyarada waa la tababarayaa, ciidan baa la tababarayaa. Adiguna diyaar noqo, qorigaaga diyaarsa, tuutahaagana xidho. Awdal State way samaysmaysaa soon. Sankaana, maad aragtay, inaad uga daloolaa ina, maad aragtay, xuduudaha lasoo xidho. Dee xuduudkiinana waa taqaanin halkuu kusoo go'ayo. Taa lagaaga sheekayni maayo.
Okay, pointigan kaa fahmay, inaadan waxa weeyaan, Faahiyow, niyadaada wanaaji, TikToka ka hadal. Awdal State way iska xoroomi doontaa 2050-ka, 2030-ka, 2040-ka, insha Allahu tacaala. Qadiyadeenu waa qadiyadii qolooyinkan jinka iyo wax la yidhahda ma aqaane, intay godka qodaan, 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 qodaan ee dunyada lagu soo dayn doono jujma waajuujtee, insha Allaahuda ka taga ee haddana gidaarkii uuni uu dib ugu soo noqdo. Sheekadeenu waa jujma waajuuj. Anu conceptigaasaan kuu fahmay. Sheekadeenu waa jujma waajuuj, insha Allaahuda baa inaga maqan, sax? Sheekadeenu waa jujma waajuuj. Shaqada saasun baan u wadaynaa weligeedna, saasaan isa shaqadeenu waa sidaa. Gadabuursigu runta iskuma sheego. No, this is waxaan aqbali kara. Anigu shakhsiyan tan ma aqbali karo, walaal. Anigu ma yihi dadka tan qaadanaya. Anu waxaan aqaanaa warka cad. Maamulka Awdal State ee Gadabuursiga ee dibadda ka dhisan ama shaqada ha iska casilaan, walaalay, ha u dhiibaan ragga wax qaban kara, ama shaqada ha la qabto. War shaqada haddaana la qabanayn, war waxani waa qabiil, war reereynu nahay, war waynu isnaqaanaa. War ma waxaa lagu guul daraystay in la dhaho Bahabar Celi 100 nin ha keenaan, Reeduri Bahabar 100 nin ha keenaan, Abreen 100 nin ha keenaan? Ninka Cali Baxar waa Abreen, ma wuxuu ku guul daraystay inuu Bahabar Musiye Abreen ka soo qaado 200 oo nin? Odaygan la yidhahdo ina baalkii laleeyahay Obsiye waa nin Reenura, ma wuxuu ku fashilmay Jibriil Yunus Reenur in 200 ka soo qaado? No, shaqadaanan diyaar loo hayn. They don't need inay shaqada qabtaan. Waxay rabaan inay suudhar xidhaan, hudheelada lagu casuumo, Zoomamka iska galaan, ka sheekeeyaan Awdal State, Adal Empire, ninkii la odhan jiray Axmed Gurey, ninkii la odhan jiray Rooble Afteeb, waxaa laga sheekeeyo. That is nonsense, Faahiye. No, waa fashil waxaan inaad these people waa fashil.
Okay, haddaba aan soo soo gabagabaysta hadalka.
Inaan warkaan qaadana, we need, waxaynu u baahana shaqada in la qabto. Ma arka anigu shaqade, ma arka anu shaqo. Anu I try my best. Anu waxaan isku dayaa dhalinyarta Gadabuursiga inaan qalbigooga dhiso, SNMta iyo Somalilandta aan nacsiiyo, laakiinse ma arka shaqo socota. I'm free. Why? Because maanta Boorama aanu ma tegi karo, nin baa iga hor jooga. Waxaan laahay rag i raaca oo ninka iga hor jooga aan la dagaalano. Aan waxaan aaminsanahay magaalada Boorama waxaan galaynaa maalintaynu ciidan yeelano. Qur-aan kuma tegayaan, xadiis kuma tegayaan, habaar xitaa haddaanu Sacuudiga caawa isku wada raacno oon habaarno, wallaahi nagama tegayaan. Waxay nagaga tegayaan qoriga aakeega tresay nagaga tegayaan. War we have to job. War shaqada aan qabanno.